Waxaa ku guulaysanaysaa bajaaj, baabuur.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo weli ku howlan abaalmarinta macaamiishada ku guuleystay barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleyso ee 10,000 ee hadyadood ayaa maanta mar kale abaalmarino qaaliya guddoonsiisay qaar ka mid a dadka sida aadka ugu xiran adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel ayaa hadiyado lagu guddoonsiiyey xarunta shirkadda ay ku leedahay degmada Yaaqshid, gaar ahaan laanta Ceel Tubweyne. Maamulaha guud ee xarumaha shirkadda Somtel ee Shibis, Yaaqshid iyo Kaaraan, Xasan Cali, ayaa sharaxaad ka bixinaya dadka maanta ka qaybgalay barnaamijkooda iyo inta uu socon doono guud ahaan barnaamijka Ku Shubo oo ku Guuleyso.
Barnaamijkan in muddo ah noo socdaa. Shalay waxaan bixinay gaarigii ugu horreeyey, waxaan ku bixinay Hotel Dikaala. Bilina welina waa noo dhiman tahay 2 bilood. Waxaan rajaynayaa macaamiishu inay ka faa'iidi doonsoonaan barnaamijka. Maanta waxaan ku qabannay laanta Ceeltuba Weyne. Waxaa ka soo qayb gala macaamiil fara badan sida halka aad ka arkaysaan. Welina jaanisku waa bannaan yahay, kii hore u guuleystay iyo kan haddaba jaanisku weli waa u wada furan yihiin. Waxaan rajaynayaa macaamiishu inay ka faa'iidaysan doonaan ololahana. Insha Allah ma jooji doono, simikaaraduna si free ah ayay ku baxayaan xarun walbo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel ee ka qaybgalay barnaamijka maanta lagu qabtay xarunta shirkadda ay ku leedahay xaafadda Ceel Tubweyne ee degmada Yaaqshid ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay usoo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Somtel, sidoo kalena ay si joogta u isticmaalaan adeegyada ay bixiso shirkaddan.
Bismillahi, magacaygu Daahir Sombarka Cali la yidhaahdo. Waxaan rabaa laftan Somtelka in la qaato, jaanis waaye. Muxuu sheege, waa muhiim, waa lacag la'aan. Berri waxaa ku tegaysiin iyadoo lacag ku tegaysiin oo la laayahay ku tegaysiin. Maanta waa muhiim, waa jaanis, ka faa'iidaysta dadweyne, ka faa'iidaysta dadweynaha Soomaaliya, ka faa'iidaysta meel kasta joogaan, ha ka faa'iidaystaan. Laftan waa muhiim, waa lacag la'aan, ha laga faa'iidaysto.
Anigoo ah magacayga Maxamed Ibraahim Cali, waxaan ka mid ahaa macaamiisha Somtel. 10-kan kun oo hadiyadood waan soo dhaweeyahaa macaamiisha Somtel. Aniga weli kuma guuleysan, laakiin waan rajeeyahaa dhammaan intii macaamiisha inay ku guuleysan doonaan, insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuure oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Somtel ayaa sharaxaad ka bixinaya sida ay macaamiisha shirkadda ku heli karaan abaalmarinada lagu bixinayo barnaamijka Ku Shubo oo ku Guuleyso.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure, waxaan ka tirsanahay Somtel howlwadanida. Waxaan ugu soo laalaabatay su-aasha barnaamijka la yidhahdo Ku Shubo ku Guuleyso, dadka inayna weydiiyaan macaamiisheena sidee ku guuleysan karaa. Su-aashaas maxaa la yidhahdaa, waa su-aal aad iyo aad u basiida dadka in loo sheego. Dadku waxay ku guuleysan karaan macaamiisha ku horta marka hore inay recharge sameeyaan, ay ku shubtaan $1 oo hadal ama internet ah, ay uga shubtaan kaarka xogitaanka adeega eDahab, iyo sidoo kaleeto in qofka uu soo tuuro adeega reseller iyo wixii lamidka ama kaarka caadiga la tuuro. Iyadoo sidaas ay tahay, dadku waxay ku leeyihiin waa ku shubanay, laakiin maxaa dhacay? Waxaan uga jawaabaynaa su-aashaas. Dadku waxay uga shuban karaan adeegan, tusaale, ka jimca ka jimca ayaa la amaal mariyaa dadka. Qofku wuxuu ku leeyahay asbuucii laba mar aan ku shubtay, maxaa dhacay? Haddii aad hal mar ku shubatid, tusaale, waxaad tahay magacaaga haddii Maxamed la yidhaahdo, hal Maxamed adoo ah ayaa tartamaysaa barnaamijkaas, aad ku tartamaysaa hadiidaha. Haddii aad laba mar ku shubatidna, waxaad ku tartamaysaa laba Maxamed. Micnaheedu maahan in adoo laba Maxameda aad guulaysatid, laakiin adoo laba jeer tartamay ayaad guulaysan kartaa. Nasiibkaaga ku xiran tahay hadba sida ay, maxaa la yidhahdaa, ay nasiibkaagu noqdo. Marka adoo ku shubtay $1 ayaad guulaysan kartaa, adoo ku shubtay $10na waad guulaysan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay inta jeer oo soo laalaabatid. Waa ka nasiib badan tahay ama waa ka jaanis badan tahay dadka kaleeto. Haddii sanduuq la geliyo 20 cod, haddii la geliyo 20 Maxamed la geliyo iyo 10 Cabdiraxmaan, micnaheedu maahan in 10-ka Cabdiraxmaan ay yar tahay oo 20 Maxamed ay badan tahay oo guushu ay u dhow tahay, laakiin jaaniska ayaa laga badan yahay, oo qofka haddii uu 10 mar ku shubto, wuxuu soo laalaabanayaa 10 jeer isagoo 10 Maxameda. Hadduu shan mar ku shubtana, shan mar uu soo laalaabanaa. Iyadoo marka jaaniskaas uu siman yahay, equal jaanis maahan oo jaaniskan sinnayn iyo fursadda ma sinna, oo 10 jeer qofkii tartamaaho uu ka nasiib uga dhow yahay qofka kaleeto oo shan jeer tartamaayo. Sidaa daraaddeed ku shubashadaada iyadoo ah ayaad ku shuban kartaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya keentay barnaamij loogu magacdaray Ku Shubo oo ku Guuleyso ee 10,000 ee hadyadood, iyadoona macaamiisha abaalmarinada ku helay barnaamijkan ay kala joogaan guud ahaan gobolada dalka. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.